Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkaa daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xildhibaan Guruuj oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay sixir bararka maciishada ee Somaliland, fayraska cusub ee dunida ka dilaacay oo loo arko mid ka khatar badan kii hore ee COVID-19. Sidoo kale waxaa daawan doontaan afhayeen u hadlay kooxda TPLF oo sheegay in magaalooyinka ay sheeganaysa Itoobiya iyo Abiy Axmedba inay qaybsadeen aanay waxba ka jirin, islamarkaasina ay joogaan. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Xildhibaan Guruuj oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu si adag uga hadlay sicir bararka maciishada sii kordhaysa ee Somaliland, isagoona xukuumadda ugu baaqay inay si adag wax uga qabato, islamarkaasina meel uga soo jeesato. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Dadka wixii aan shaqo haynin ama aan lacag toosi soo geli jirinina warba ma leh, wixii mushahaaro un qaadanayina waxooda waxba u goyn maayaan. Xaaladda caynkanin ah mid lagu sii socon karayo maaha, waayo waxay maraysaa in qof mushahar soo qaatay suuqyada wixii sibaanay waxba uga goynaynin. Xaaladdu markay caynkaa tahay, dowladuhu itaalkoodu wuxuu doonaba ha noqde waxay sameeyaan tallaabooyin fara badan. Dowladaha waaweyn ee wax haystaa dadka mushaaharaday u kordhiyaan, mushaharada kasta koo lacag caddaana bay dadka u qaybiyaan oo qof walba jeebka loogu guraa si uu wax u iibsado. Kuwa kale ee sideenna saboolkiina cashuurtay ka dhaafaan quutar daruuriga, si bal dadka uu nafis uga yaro helo oo wuxuu yaro jabaan. Kuwa taxadka sii ahee sideenna aada u saboolkiina adduunyaday u qayladhaan u dirsadaanoo mucaawanooyin bay raadsadaan, ama raashin ha la soo siiyo ama lacaga deeqa oo ay ku kabaan shaqaalaha iyo maceeshadda iyo shidaalka ha noqotee. Innaga waxaad mooddaa in dagaal laga furaystay xaaladdan sixir barar ee inugu sii labanlaabmaysa, inugu sii afarlaabmaysa. Waxaan odhan lahaa xukuumadda maanta meelaa sii eegataan iyo meelaa indhaha ka qarsataan toona ma joogto. Haddii ay islahaydeen berri bay si u noqon, saa dambey ka soo rayn, way ka sii darta. Haddaa lahaydeen maalmaha wax xallin doona oo berri iyo saa dambe ayaa wax isbedeli doonaan, isbedeli waaye. Waxaan idin leeyahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa 20 jirka Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin, aan laydinma xil qarin oo Ilaahay idinku asturi waa in quutul daruuriga jabo wuu ka sii darayaa. Fadhiga ka kaca oo siyaasaddiinna ku saabsan ganacsigana wax ka bedela oo sharaa'iga ballaadhiya oo shidaalka saamaynta la leeyahay xukuumaddaa kula kicitaankiisa foostooyinkaynu soo dhuran jirnay baa inaga jebin lahaaye, shidaalka ooda ka qaada.
Cudurrada safmarka ah ee mustaqbalka ayay suurtagal tahay inay ka khatar badnaadaan midka haadkan dhibaatadiisu ay taagan tahay ee COVID-19. Mid ka mid ah dadkii sameeyey tallaalka Oxford AstraZeneca ayaa arrintaasi ka digtay. Brofesor Sara Gilbert ayaa waxa ay bixinaysay cashar mar ay sheegtay in loo baahan yahay dhaqaale badan oo lagu diyaargaroobayo in lagaga hortago in horumar lagaga gaadho ama lagaga baxo cudurrada soo socda iyo kuwa haatan taaganba ee uu ka mid yahay Omicron. Waxaa kaloo ay ka digtay in tallaalada la sameeyey aanay wax badan ka tari doonin nooca cusub ee Omicron ee cudurka COVID-19. Sara Gilbert ayaa intaasi ku dartay inay tahay in dadku ay digtoonaadaan ilaa laga helo xog kale oo dheeraada oo ku saabsan nooca cusub ee cudurkan. Waxay tidhi: ma aha markii ugu dambeysay ee fayras halis uu ku noqonaya nafteenna iyo maciishadeennaba. Runta ayaa taasa, waxaana suurtagala in kanka xiga uu kasii halis badan yahay kii hore. Waxaa suuragala inuu noqdo midba midka kale inuu kasii khatar badnaado, islamarkaasina waxaa loo baahan yahay feejignaan dheeraada. Waa inaanu ka hortagnaa waxyaabihii aynu soo marnay oo dhan si aanay khasaare dhaqaale oo badani nagaga bixin. Horumarka aynu samaynay iyo aqoonta aynu leenahayna waa inaynaa lumin, ayay tidhi. Maray ka hadlaysa nooca cusub ee Omicron ee cudurka COVID-19 ayaa waxay sheegtay in fayraskaasi uu wato wax sare u qaadaya inuu sii faafo. Ilaa aan wax badan ka ogaanayno waa inaannu tixraacnaa oo aanu qaadanaa tallaabooyin aad u badan, kuwaasoo aanu ku xadidayna faafitaanka noocan cusub ee koronaha ee.
Ee loo yaqaano Omicron. Sabtidii, dowladda Ingiriisku waxay ku dhawaaqday in dadka safarka ku imanaya dalkaasi ay haatan tahay in laga baadho cudurka kahor inta aanay soo safrin, arrintaas oo lagu xadidayo faafitaanka nooca cusub ee Omicron. Laga bilaabo subaxii hore ee Salaasada ayaa dadka ay da-doodu ka weyn tahay 12-ka sannadood waxaa laga doonayaa inay la soo baxaan caddayn muujinaysa 48 saacadood wax ka yar inta aanay u safrin in laga soo baadho cudurka. Nigeria ayaa haatan waxaa lagu soo daray liiska dalalka ku jira khadka casaanka kadib markii xaalada sii kordhaya oo Omicrona lala xidhiidhiyay dalkaasi. Hase yeeshee, saynisyahanada la talinta dowladda ayaa sheegtay in shuruudaha la bedelay ee socdaalku ay ahayd in mar hore la sameeyo oo haatan lala daahay. Brofesor Woolhouse oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay nooca cusub ee Omicron uu deg deg u fiday, islamarkaasina uu adduunka gaadhi karo. Brofesor Sarah Garrett ayaa horaantii 2020-kii bilowday samaynta tallaalka fayraska corona kadib markii cudurkaasi uu ku shaabaxay waddanka Shiinaha. Tallaalka Oxford AstraZeneca ayaa haatan ah mid si weyn dunida looga isticmaalo, iyadoo sas badan ay tallaalkaasi ka qabaan in ka badan 170 dali. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo ka jawaab celinaya guulihii u dambeeyey ee ay dowladdu sheegatay ee ay ugu dambeysay guushii laga gaadhay magaalooyinka Dessie, Kombolcha iyo Bati, ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin ciidan abaabulan oo magaalooyinkaasi ka soo xoreeyey iyaga, balse iyagu ka TPLF ahaan ay iskaga baxeen. "Waxaanu ka baxnay waqooyiga Show, Kombolcha iyo Dessie, taasoo qayb ka ahayd qorshaha iyaga. May jirin unug ciidan oo ku abaabulan halkaasi, magaalooyinkaas na lagu xoreeyey. Weliba dadka deegaankaasi iyo Janaar Abiy way og yihiin labaduba. Si kastaba ha ahaatee, arrimuhu waxa ay ku socdaan sidii qorshaha iyagu ahaa," ayuu yidhi afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo bartiisa Facebooka soo dhigay fariintani. Geesta kale, hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion Gebremichael oo hore waraysi ku bixiyay ayaa geestiisa waxa uu sheegay inaanay ciidamadiisu iska caabin doonin inay waxa uu ku tilmaamay ciidamada cadowga, isagoo xusay inay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan ilaa ay xukunka ka duurayaan Abiy Axmed. TPLF ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka muuqday inay lumiyeen magaalooyin muhiim u ahaa, kuwaasoo gacantooda ku jiray, kaasoo ay ku xoog sarreeyeen xilliga ay qabsaneen, balse hadda maalinba maalinta xigta gacantooda waa ay kasii baxayaan magaalooyinkaasi, iyagoo arrinta ku tilmaamay xeelad dagaal iyo qorshe iyaga u gaara. Dowladda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay sheegtay inay guulo la taaban kara ka gaadhay dagaalka, iyagoo magaalooyin muhiim ah ka qabsatay kooxda TPLF, iyadoo dowladdu sheegtay inay sii wadayaan duulaanka ilaa TPLF laga saarayo magaalooyinka ay haystaan.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.